Halkani waa BBC London ood ka dhegaysanaysaan muwjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaarkood iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka duhurnimo aan ku soo qaadan doonno qodobada ay ka midka yihiin koox hubaysan oo xalay Muqdisho ku dilay guddoomiyihii gobolka Galgaduud.
Qaabkuu dilka u dhacay waxaana soo gaartay in Maxamed isaga oo booqasho kula jooga aabihii oo xanuunsan ay guriga ugu soo galeen koox qaadatay dharka culimadiinka tabliiqa loo yaqaano.
Madaxweynaha Ruwanda oo ku guulaystay markii saddexaad doorashada madaxweynenimada ee waddankaasi. Golaha ammaanka ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa oo u codaynaya qaraar Maraykanku u soo gudbiyey si loo sii adkeeyo cunaqabataynta Kuuriyada Waqooyi. Wufuud caalamiya oo ka qayb gelaya munaasabad lagu dhaarinayo madaxweynaha waddanka Iiraan Xasan Ruuxaani magaalada Tahraan gelinka dambe ee maanta. Ciidamada taageeraya dowladda Yemen oo dagaalyahana Alqaacida ka saaray magaalooyin muhiima ku yaala gobolka koonfureed ee Shabwa. Ciyaarihii iyo qodobo kale oo caalamkii Soomaalida ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijka uu soo saaray Axmed Cabdinuur, anigoo Aadan Saalamiinana idiin soo jeedinayo. Marka hore kusoo dhowaada wararka BBC da iyo Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad.
Mahadsanid Saalimiin. Daraasad cusub ayaa waxa ay muujinaysaa dabayaaqada qarnigan inay kuleyl u dhiman doonaan ilaa 150,000 oo qof oo reer Yurubi. Culimada saynisku ayaa waxa ay ku dadejinayaan in la qaado tallaabooyin lagaga hortegayo waxay ku tilmaameen wasakhda iyo gaasta ka imanaysa warshadaha, loona diyaar garoobo sidii wax looga qaban lahaa dhirta gubanaysa iyo daadadka. Taageerayaasha madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame ayaa u dabaaldegayay isagoo ku guulaystay markii saddexaad xafiiska aqlabiyad ballaaranna ku helay. Guddida doorashooyinka oo qayba soo saartay go'aanadii Jimcihii ayaa waxa ay muujiyeen Kagame inuu helay 98% oo uu ka adkaaday laba qof oo aan aad loo aqoono la tartamayey. War cusub oo ka soo baxay Waqooyiga Kuuriya ayaa waxa uu muujinayaa in carruurta da'doodu ay ka yar tahay 5 sano inta ay wax akhristaan ay ka badan tahay intay ciyaarayaan. Macad ku yaala Kuuriya oo qaabilsan xanaanada carruurta iyo tacliintooda ayaa waxa uu sheegay inta marka la isku celceliyo carruurta da'doodu ay ka yar tahay 5 ee waddankaasi 3 saacadood inay wax akhristaan, saacadna ay ciyaaraan. Dadka reer Mauritaniya ayaa afti u codaynaya. Aftidu waxa ay tahay iyadoo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilcasiis uu doonayo taageero inuu u helo, isaga oo doonayo inuu baabi'iyo aqalka sare ee baarlamanka, calanka dalkana bedelo. Ciidamada waddanka Lubnaan ayaa duqays laxaadle waxa ay ku hayeen degaano Islaamiyiintu ay haystaan Raas Baclabek iyo Alqaaca oo ku yaalla waqooyiga Lubnaan. Wariyaha BBC da ayaa waxa uu sheegayaa qalabka artilariga oo joogto ah in lagu garaacayay Raas Baclabek iyo Alqaaca, hase yeeshe ee saaka uu xooggiisu hoosu dhacay. Jimcihii Xasan Nasrullah oo ah hogaamiyaha Xisbullah ayaa waxa uu sheegay ciidamada Suuriyana dhinaca kale ayay ka duqayn doonaan Islaamiyiinta jooga dhinaca Suuriya. Tobanaan marti sharaf ah ayaa waxa ay ku soo qulqurayaan magaalada Tehraan ee waddankaasi Iiraan, iyada oo la caleema saaraya madaxweynaha cusub Xasan Ruuxaani oo markii labaad ku guulaystay bishii May doorashooyinka madaxweynenimada aqlabiyad ballaaran oo ka adkaaday nin isaga la tartamayey oo lagu tilmaamay inuu ahaa kuwa mayalka adag. Dadka martida ee kasoo qaybgelaya waxaa ka mid ah gabadha u qaabilsan Midowda Yurub dhinaca arrimaha dibadda, Federica Mogherini. Taasuna waxa ay muujinaysaa in ay ku soo dhowaanayso Iiraan quwadaha caalamka kadib markii heshiiska ay galeen 2015-kii ku saabsanaa dhinaca nukliyeerka. Waxaa kaloo kasoo qaybgelaya guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyiga Kuuriya Kim Yong Nam, taasuna ay tahay calaamad muujinaysa Pyongyang iyo Tehraan in ay isku soo dhowaanayaan.
Mahadsanid Cabdirasaaq, halkaad naga dhegaysanaysaanna waa London.
Koox hubaysan ayaa xalay magaalada Muqdisho waxa ay ku dileen Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Galgaduud Maxamed Daahir Cilmi, waxaana lala dilay walaalkii xilli ay la joogeen aabbahood oo xanuunsanaa. Dilkan ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Carafaad ee degmada Yaaqshiid. Isla magaalada Muqdisho waxaa degmada Dharkeenley xalay lagu dilay nabadoon la odhan jiray Geedi Firdhiye. Haddaba dilka guddoomiyaha Galgaduud waxa uu wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan uu ka waraystay Cabdulaahi Xaashi Rooble oo ku magac dheer waa Cabdulaahi Xaashi Roob Da'ay oo ah afhayeenka maamul goboleedka Galmudug, waxaana uu marka hore weydiiyey sida uu dhacay dilka guddoomiyaha.
Wa inna ilayhi raajicuun. Allaha u raxmado Maxamed Daahir Cilmi, guddoomiyihii gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Runtii waxaana soo gaartay geeridiisa naxdinta leh, waxaana maxay ahayd kooxihii nabadiidka ah ay ku dileen xaafadda Carafaad ee magaalada Muqdisho. Qaabka uu dilka u dhacay, Ibraahimo, waxaana soo gaartay in Maxamed isaga oo booqasho kula jooga aabihii oo xanuunsan ay guriga ugu soo galeen koox qaadatay dharka culimadiinka tabliiqa loo yaqaano, kadibna markii albaabka laga furayna ay sidaasi ku rasaaseeyeen, halkaasina uu ka ag dhawaa walaalkiis oo isagu aada u qayliyey, kadibna isagana meesha ayay ku dileen.
Cabdulaahi Xaashi, guddoomiyuhu muxuu ka qabanayay Xamar?
Ibraahim, guddoomiyuhu safar shaqo ayuu Muqdisho ku joogay, dhowaan ayuu ka yimid xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Galmudug. Wuxuu ka mid ahaa xubnihii la socday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug xiliyadii uu booqashada ku tegayey degmada Cabudwaaq iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo. Marka Maxamed howlo shaqo ayuu iminka Muqdisho u joogay.
Guddoomiyahan nin dhalinyaro ah buu ahaa, goormaa la magacaabay?
Bishii January sanadkii 2017 ayaa madaxweynihii hore dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guule oo u magacaabay guddoomiyaha Galgaduud inuu noqdo Maxamed Daahir. Wuxuuna ahaa shaksi aada u furfuran. Runtii waxaan isku baranay shaqada aanu hayno shacbiga reer Galmudug. Markii uu kusoo biiray ilaa haatan uu ku jirana waxaa la dhihi karaa wax badan ayuu ka qabtay deegaanada kala duwan ee gobolka Galgaduud.
Laftigaygu waan arkay, waa nin dhalinyaro ah buu ahaa. Shakhsiyaddiisa maxaa laga yaqaanay, waxbarashadiisii, halka uu ka soo galay maamulka iyo siyaasadda?
Ibraahimow, Maxamed sida warka ugu soo gaaray waxa uu ku dhashay deegaanka la yihahdo Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxa uu wax ku bartay magaalada Muqdisho dugsigiisa hoose, dhexe iyo sare ilaa iyo heer jaamacadeed. Waxa uu muddadii inta uusan kusoo biirin maamulka uu ahaa shaksi ka shaqeeyay meelo kala duwan, goobo waxbarasho iyo sidoo kale hay'ado. Maxamed waxaa lagu garanayay inuu ahaa nin aada u firfircoon, jecel ama in uu kasoo baxo goobta ama hawsha loo xilsaaray. Anigu waxaan isku jirnay guddigii caleemasaarka ee madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Runtii meelo badan ayaan ka wada shaqeynay Maxamed, waxaana la dhihi kara wuxuu ahaa shaksi mar walba heegan u ah shaqadiisa, furfuran, dadkuna ay jecel yihiin.
Galmudug iyo dowladda federaalkuba baaris ma ku sameeyeen cidda dishay iyo sababta loo dilay guddoomiyaha?
Ibraahim, sida aada og tahayba guddoomiyaha waxaa dilkiisa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waa xaruntii dowladda dhexe ee Soomaaliya. Inagu waxaan leenahay in aan dowladda dhexe ee Soomaaliya ka codsano in ay si deg dega ay baaritaan ugu sameyso dilka guddoomiyaha. Waxaan aaminsanahay in dowladda laftarkeedu ay hadda ku howlan tahay xaqiijinta qaabka uu u geeriyooday iyo sidoo kale cidda dilkiisa ka dambeysay. Balse sida aan tuhunsannahay, guddoomiyaha waxa uu ku baxay gacanta kooxda nabaddiidka oo iyagu inta badanba beegsada dadka waxgalka u ah bulshada.
Sidee looga arkay marka dilka guddoomiyaha iyo walaalkiiba deegaanada Galmudug?
Runtii waa dhacdo naxdin la weeye, murugana leh. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Galmudugna, aad ay uga murugoodeen. Waana dhacdada ugu hadalhaynta badan ee deegaanada Galmudug hadda ka jirta. Waxaana dadku reer Galmudug ay uga baryaan in jannadii Firdows uu geeyo guddoomiyaha, iyagoo ku celcelinaya in la hor keeno sharciga dadkii ka dambeeyay dilka guddoomiyaha.
Cabdulaahi Xaashi Roob Da'ay, afhayeenka maamul goboleedka Galmudug oo u warramayay waryaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Dhinaca Facebookana qodobkaasi ku saabsan dilalka ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa aragtidooda kasoo dhiibtay Cabdulaahi Maxamed Xuseen. Cabdulaahi waxa uu joogaa magaalada Baligubadle. Waxa uu leeyahay dilkaasi iyo qaraxyadaasi kasoo cusboonaaday magaalada Muqdisho aad ayaan uga xumahay, waxaanaad moodaa in ammaanka caasimadda iyo deegaanada ku teedsan uu soo xumaanayo, waxaana dowladda laga rabaa buu yidhi inay sugto amniga shacabka. Maxamed Cawil Axmed oo jooga Boosaaso waxa uu leeyahay dilalka iyo qaraxyada caasimadda ka dhacaya waa wax aad looga marooro dilaaco. Dilka loo geystay guddoomiyaha gobolka Galgaduud iyo walaalkiisna waa dil murugo leh runtii, waana in ammaanka caasimadda sidan loo dhaamaa. Qaraxyada iyo dilku waa dhoolotus ay samaynayaan argagixisadu, waana in dowladdu ay isbeddel samaysa ayuu leeyahay. Halkaad naga dhegaysanaysaana waa London.
Madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame ayaa ku guulaystay markii saddexaad xafiiska, guul aad u weyn. Guddiga doorashooyinka ayaa waxay soo saareen qayb ka mida natiijooyinkii doorashadii maalintii Jimcihii dhacday, taasoo muujinaysa in Mister Kagame uu helay in ka badan 98% codadkii la tiriyey. Natiijada oo dhammaystiran waxaa la filayaa Sabtida gelinka dambe. Tomi Oladibo ayaa warbixintan soo diray, waa kan Cabdulqaadir Yuusuf oo soo jeedinaya.
Dhab ahaantii natiijadaasi wax shaki ah kuma aanay jirin, oo doorashada Ruwanda waxa ayba u muuqatay in Madaxweyne Kagame uu u tartamayay sidii uu ku kordhisan lahaa xilliga uu xafiiska maamulayo. Guusha ayaa ka dhigan in codkii kalsoonida la siiyey nin jagadan soo hayay tan iyo 2000. Kadib markii lagu dhawaaqay natiijada ayuu Madaxweyne Kagame waxa uu ballanqaaday in uu sii wadi doono kobaca dhaqaalaha dalka, kaas oo gaaray 8%, iyadoo muddadii uu maamulka hayeyna ay Ruwanda ku tallaabsatay horumar la taaban karo tan iyo wixii ka dambeeyey xasuuqii 1994-tii. Sidaana waxa uu dalka ku noqday mid ka mid ah waddamada Afrika u ah tusaalaha dhanka horumarka. Dad badan oo ku nool dalka Ruwanda ayaa filaya in dib u soo doorashada Mister Kagame ay xoojin doonto dareenka deganaanshaha ee dalkaasi ka jira. Hase yeeshee dadka dhaleeceeya madaxweynaha ayaa waxa ay ku eedaynayaan in uu dalka ku maamulo gacan bir ah.
Cabdiqaadir aad buu u mahadsan yahay warbixintaasi uu inoo soo jeedinayay. Musharaxa mucaaradka uga qaybgalaya doorashada madaxtooyada ee waddankaasi Kenya, Raila Odinga, ayaa BBC da u sheegay inuu aqbali doono haddii lagaga adkaado doorasho hufan oo xor ah. Madaxweynaha haatan talada haya Uhuru Kenyatta ayaa isna sidoo kale ballan qaaday inuu u hoggaansami doono natiijada doorashada dhici doonta maalinta Talaadada. Hase ahaatee labada nin ayaa mid kasta waxa uu ku nuuxnuuxsaday inuu isagu guulaysan doono, arrintaasi oo xiisadda jirta kor u sii qaaday. Raila oo hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Of course, we are going to win these elections. I have no doubt about that.
Dabcan innaga ayaa guulaysan doona doorashada, taasi wax shaki ah igama jiro. Uma badna, balse haddii ay dhacdo in nalaga guulaysto, waxaan ixtiraami doonnaa go'aanka shacabka, maadaama aan aaminsannahay dimuqraadiyadda. Haddii aan wax laysdaba marin oo ay shacabka go'aansadaan inaanay noo codayn, waan aqbalaynaa. Haddiise ay dhacdo wax isdabamarin sida ay doonayso dowladda hadda jirta, taasi waa arrin kale.
If the results are manipulated as they are attempting to do, that is a different matter altogether.
Dadka reer Kenya ayaa baryahanba farta wadnaha ku hayay, waxaana ay qabanayeen isu soo baxyo allabari ah oo ay ku ducaysanayaan in doorashooyinku nabadgelyo ay ku dhacaan. Doorashooyinkii hore ee dalka ka dhacay ayaa badankooda rabshado ay ka dhalan jireen, laakiin Mister Odinga waxa uu sheegay inaanay isaga gacanta ugu jirin talada iyo sida ay shacabka Kenya u falcelin doonaan haddii doorashadu aanay u dhicin si xor ah.
That decision is not going to be my decision.
Go'aankaasi ma aha mid anigu aan gaarayo. Waxaad og tahay go'aankii ay maxkamadda dalka ugu sarraysa ka gaartay doorashadii hore. Wax kasta waxay ku xidhan yihiin sida shacabka ay ugu qanacsan yihiin cadaalad gaaridda maxkamaddaasi. Waa taa waxa ay xilligaasi shacabka ku salayn doonaan go'aankooda.
That is what is going to inform the decision at that moment in time.
Golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa waxa ay u codaynayaan qaraar Maraykanku uu soo gudbiyey si loo sii adkeeyo cunaqabataynta Kuuriyada Waqooyi. Ujeeddadu waxa ay tahay in la jaro waxyaabaha ay Waqooyiga Kuuriya ay dibadda u dhoofiso oo ay ka hesho $1 bilyan. Waxaa loo malaynayaa in Pyongyang isbahaysigeeda ugu weynaa Shiinaha iyo Ruushku ay labaduba taageeri doonaan qaraarkan. Laura Bicker ayaa warbixintan soo dirtay, Axmed Cabdinuur ayaa soo jeedinaya.
Tallaabooyinkani waxay Kuuriyada Waqooyi ka mamnuucayaan waxyaabaha ay dibadda u dhoofiso oo ay ka mid yihiin dhuxusha, birta, birdhagaxda, macdano kale oo birta la xidhiidha iyo cuntada badda ka soo baxda. Arrintan Pyongyang waxay ku waayi doontaa qiyaastii $1 bilyan sannad walba. Rajadu waxay tahay inay culayska ku sii kordhiso Kim Jong Un, islamarkaana uu ku waayo maalgelin aad muhiim ugu ah barnaamijkiisa nukliyarka ah, iyadoo aan la sii xumayn xaaladda bani'aadannimo ee haysata dalka Kuuriyada Waqooyi. Maraykanka ayaa horseed ka ahaa dacwadda Qaramada Midoobay ay cunaqabataynta ku sii giijinayso, laakiin waxa uu Maraykanku u baahan yahay taageerada Shiinaha si arrintan loo dhaqangeliyo. Beijing waxaa Kuuriyada Waqooyi kala dhexeeya xiriir ganacsi oo u dhigma 90% baayac mushtarka Kuuriyada Waqooyi caalamka la wadaagto. Tallaabooyinkan cusub ee qabyada ah waa xirmadii toddobaad ee cunaqabatayn Qaramada Midoobay ku soo rogto Kuuriyada Waqooyi Laga soo bilaabo sannadkii 2006-dii. Hase ahaatee, dhammaantood ilaa hadda Kim Jong Un way ku khasbi waayeen inuu dabeecaddiisa wax ka beddelo.
Axmed Cabdinuur aad buu u mahadsan yahay warbixintaasi uu inoo soo jeedinayey. Ciidamada taageeraya dowladda waddanka Yemen ayaa waxaa la soo warinayaa in dagaalyahano Alqaacidada ka tirsan ay ka saareen magaalooyinka muhiimka ee ku yaala koonfurta waddankaasi ee gobolka Shabwa. Yemen waxaa haysta dagaal sokeeye, iyadoo Alqaacida ay ka faa'iidaysanayso kala dambayn la'aanta halkaasi ka jirta si ay u ballaariso saameynta ay ku leedahay koonfurta. Alan Johnston oo taxliiliya arrimaha Bariga Dhexe ayaa warbixintan soo diray. Waa kan mar kale Axmed Cabdinuur oo soo jeedinaya.
Ciidamada Yemen oo ay weheliyaan ciidan qabiil waxay galeen gobolka Shabwa. Imaaraadka Carabtuna waxay sheegeen in ciidankooda milatariga oo ay taageerayaan ciidamo Maraykana ay weerarka gadaal ka riixayeen. Dadka deegaanku waxay sheegeen in mintidiintu aanay wax dagaal iska caabin ah samayn. Buuraha ayuunbay ku kala dhunteen. Magaalooyinka waaweyn ee gobolka waxaa la sheegay inay haatan gacanta dowladda soo galeen markii ugu horraysay muddo sannada ah. Gobolka Shabwana waa mid muhiim ah dhaqaale ahaan. Waa goobta laga helo kayd fara badan oo shidaal iyo gaas ah.
Waa gartay, aad buu mahadsan yahay Axmed Cabdinuur oo warbixintaasi inoo soo jeedinayey. Madax caalami ah oo uu ka tirsan yahay wasiirka xafiiska arrimaha dibadda ee UK Alistair Burt ayaa waxa ay ka qaybgelayaan munaasabad xilka loogu dhaarinayo oo lagu caleema saarayo madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani oo ka dhacaysa magaalada Tehraan maanta gelinka dambe. Ruuxaani ayaa waxaa loo doortay xilkaasi isagoo ka guulaystay ninkii la tartamayey oo ka tirsanaa kooxaha mayalka adaga. Mawliid Xaaji Cabdi ayaa soo jeedinaya.
Madax sare oo ka socota dhowr waddan ayaa dalkaasi u tegey ka qaybgalka caleemasaarka, waxaana ka mid a madaxa arrimaha siyaasadda dibadda ee Midowga Yurub, Federica Mogherini. Tani waxay muujinaysaa ahmiyadda ay leedahay tallaabadii Iiraan ay dib uga laabatay barnaamijkeedii hubka nucleerka, kaasi oo Iiraan ka saaray go'doomintii. Xogayaha muraha dibadda ee UK Alistair Burt ayaa halkaasi tegi doona, tani oo ka dhalatay dib u furidda safaaradihii Britain iyo Iiraan intii lagu jiray muddaxileedkii hore ee xafiiska uu joogay madaxweyne Ruuxaani. Waxaa kale oo halkaasi tegi doona hogaamiyaha labaad ee Kuuriyada Waqooyi, taasi oo muujinaysa isu soo dhowaanshaha xoogaysanaya ee u dhexeeya labada waddan, gaar ahaan arrimaha difaaca. Madaxweyne Ruuxaani wuxuu rajaynayaa in uu riixo qorshihiisa isbeddelka iyo casriyeynta, isagoo isku dayaya in uu fuliyo rajooyinka ku dhowaad 24 milyan oo qof oo u codeeyey. Wuxuu doonayaa inuu isbeddel uu ku sameeyo dhaqaalaha, laakiin taasi waxay ku jaag go'an tahay heshiiska nucleerka oo cambaarayn kala kulmay madaxweyne Donald Trump.
Mawliid Xaaji Cabdi aad buu ugu mahadsan yahay warbixintaasi uu inoo soo jeedinayey. Markana ciyaarihii haddii aynu galno, Mo Farax oo Britain u orda ayaa waxa uu ku guulaystay biladii 10aad ee dahab ah kadib markii uu xalay helay oo uu ku guulaystay orodka 10,000 ee mitir ee horyaalada caalamiga ee ka dhacay magaalada London.
Yeah, no, it was amazing tonight. I had to get my head around it. I got a little bit emotional at the start, and then I just had to get in the zone. And
Waxay ahayd habeen aad u farxad badan oo runtii aad ii cajabgeliyey oo uu ku guulaystay guushaasi, ayuu yidhi Mo Faarax oo arrintaasi ka hadlayey. Waxaa kaalimada labaad iyo saddexaad kala galay Joshua Cheptegei oo reer Uganda ah iyo Paul Tanui oo u dhashay waddankaasi Kenya. Mo Faarax ayaa toddobaadka dambe difaacan doona horyaalka 5000 ee mitir ee uu horay u haystay. Wararka suuqa kala gadashada iyo kala wareegista ciyaartoyda haddii aan eegno, laacibka qadka dhexe ka ciyaara ee reer Brazil ee lagu magacaabo Fernando ayaa waxa uu ka tegey kooxda Manchester City, waxaana uu ku biiray kooxda Turkiga ka dhisan ee lagu magacaabo Galatasaray. Lama sheegin lacagta ay Galatasaray ay ku iibsatay laacibkan 30 jirka ah oo sanadkii 2014-kii waxa uu City kaga soo biiray kooxda Porto, waxaana markaasi ay ku soo iibsatay lacag dhan 12 milyan oo pound. Waa hagaag, ciyaarihii haddii intaas aan ku dhaafno, markana waa baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasho Saciid Xasan iyo Cabdiqaadir Yuusuf Cali. Cabdiqaadir.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horeysa maanta waxa ay naga soo gaartay Fartuun Cabdulaahi Xamuud oo joogta magaalada Gaalkacyo. Waxa ay baafinaysaa Abuukar Cabdulaahi Xamuud.
Waxaana ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Norway sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Abuukar Cabdulaahi Xamuud amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Fartuun Cabdulaahi Xamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Gaalkacyo.
Bashiir Cabdiweli Axmed oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Safiya Cali Axmed. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Morocco 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Safiya amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Bashiir Cabdiweli, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Gaalkacyo.
Xamse Muxiyadiin Cilmi oo jooga Gaalkacyana waxa uu baafinayaa Muxiyadiin Cilmi Daahir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Jabuuti sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muxiyadiin Cilmi Daahir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xamse Muxiyadiin Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Gaalkacyo.
Sundus Cabdi Jaamac oo joogto Gaalkacyo waxay baafinaysaa Cabdi Jaamac Yabaal. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jordan 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Jaamac amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sundus Cabdi Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Gaalkacyo.
Nawaal Cali Maxamed oo joogta magaalada Muqdishona waxa ay baafinaysaa Cali Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay sanadka markuu ahaa 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Maxamed Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nawaal Cali Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho.
Cabdiqaadir Muudey Shakuur oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Muudey Shakuur Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Zambiya 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muudey Shakuur amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiqaadir Muudey Shakuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Hinde Axmed Cabdulaahi oo joogta magaalada Boosaasana waxa ay baafinaysaa Naasir Maxamed Geelle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Naasir Maxamed Geelle amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Hinde Axmed Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Boosaaso.
Leylo Axmed Diirshe oo joogta Gaalkacyo waxay baafinaysaa Maymuun Axmed Diirshe. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Cumaan 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maymuun amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Leyle Axmed Diirshe, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Maxamuud Aadan Jaamac oo jooga magaalada Boosaasana waxa uu baafinayaa Sahre Aadan Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Sahre Aadan Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamuud Aadan Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Boosaaso.
Hibo Maxamed Daahir oo joogta Gaalkacyo waxay baafinaysaa Xamdi Maxamed Daahir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sweden 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hibo Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Hani Ismaaciil Yuusuf oo joogta magaalada Boosaasana waxa ay baafinaysaa Kinsi Ismaaciil Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Kinsi Ismaaciil Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Hani Ismaaciil Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Boosaaso, ama telefoonka nambarkiisu yahay 252907151415.
Canab Barre Warsame oo joogta Gaalkacyo waxay baafinaysaa Mursal Barre Warsame. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mursal amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Canab Barre Warsame, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Ayaan Mahad Khaliif oo joogta magaalada Gaalkacyana waxa ay baafinaysaa Ayman Mahad Khaliif. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Koonfur Afrika sanadii 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ayman Mahad Khaliif amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Ayaan Mahad Khaliif, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Gaalkacyo.
Cabdiqaadir Daahir Guuleed oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Asli Axmed Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Jabuuti 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Asli amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiqaadir Daahir, ayadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 252907311415.
Yaxye Cabdirasaaq Xuseen oo jooga magaalada Gaalkacyana waxa uu baafinayaa Cabdirasaaq Xuseen Guure. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdirasaaq Xuseen Guure amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yaxye Cabdirasaaq Xuseen, iyadoo wixii waraa Loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Gaalkacyo ama telefoonka nambarkiisa uu yahay 2529074118007.
Nasro Warsame Bare oo joogto Gaalkacyo waxay baafinaysaa Nadiifo Warsame Bare. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Suudaan 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nadiifo amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nasro Warsame Bare, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Ibraahim Cabdi Cumar oo jooga magaalada Boosaasana waxa uu baafinayaa Nasre Yuusuf Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Sanca ee dalka Yemen sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nasre Yuusuf Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ibraahim Cabdi Cumar, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Boosaaso.
Faysal Digaal Kaariye oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Digaal Kaariye Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Angoolo 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Digaal Kaariye amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faysal Digaal Kaariye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Bishaaro Haaruun Yuusuf oo joogta magaalada Boosaasona waxa ay baafinaysaa Hani Haaruun Yuusuf. Waxaana ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hani Haaruun Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Bishaaro Haaruun Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Boosaaso ama telefoonka nambarkiisu yahay 2529077732726.
Aadan Mahdi Nuur oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Mahdi Nuur Cigaal. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfurta Suudaan 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mahdi Nuur amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aadan Mahdi Nuur, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Cabdifataax Guuleed Faarax oo jooga magaalada Gaalkacyana waxa uu baafinayaa Xaawo Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Jabuuti sanadii 1995-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Maxamed Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdifataax Guuleed Faarax, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Gaalkacyo.
Fartuun Cabdi Cali oo joogto Gaalkacyo waxay baafinaysaa Farxiyo Cabdi Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiyo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fartuun Cabdi Cali, iyadoo wixii warah loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Ibraahim Olol Faarax oo jooga magaalada Gaalkacyana waxa uu baafinayaa Sagal Olol Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Burco sanadii 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sagal Olol Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ibraahim Olol Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Gaalkacyo ama telefoonka nambarkiisu yahay 2529078131131.
Zaynab Mahad Guuleed oo joogto Gaalkacyo waxay baafinaysaa Mahad Guuleed Absuge. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mahad Guuleed Absuge amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zaynab Mahad Guuleed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Cabdinuur Xasan Cabdi oo jooga Gaalkacyana waxa uu baafinayaa Faadumo Xasan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Mandheera sanadii 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Xasan Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdinuur Xasan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Gaalkacyo ama telefoonka nambarkiisu uu yahay 2529077711119.
Jamaad Diiriye Cilmi oo joogto Gaalkacyo waxay baafinaysaa Jaamac Diiriye Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Tunisiya 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jaamac Diiriye amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Jamaad Diiriye Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Cabdiraxmaan Siciid Khaliif oo jooga Gaalkacyana waxa uu baafinayaa Xasan Siciid Khaliif. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Marka sanadii 2001-gii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Siciid Khaliif amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Siciid Khaliif, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Gaalkacyo.
Falis Raage Aadan oo joogto Gaalkacyo waxay baafinaysaa Raage Aadan Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Raage Aadan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Falis Raage Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Sulaymaan Yuusuf Shire oo jooga magaalada Gaalkacyana waxa uu baafinayaa Canab Yuusuf Shire. Waxaana ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Canab Yuusuf Shire amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sulaymaan Yuusuf Shire, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Gaalkacyo ama telefoonka nambarkiisu yahay 2520776705151.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Shamse Xagar Kaamil oo joogto Gaalkacyo. Waxay baafinaysaa Leylo Xagar Kaamil. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Uganda 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Leylo Xagar Kaamil amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shamso Xagar Kaamil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Gaalkacyo. Baafintiina maanta waa naga intaas.
Baafintaasi ayaa ugu dambaysay barnaamijkeenii duhurnimo oo uu ku soo dabiraday Axmed Cabdinuur, anigoo Aadan Saalamiinana idiin soo jeedinaya, warkana uu inoo akhrinayay Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraatan. Iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.